Waa maxay sababta ilaa hadda e-visa aanay uga hadlin dowladda Somaliland, iyadoo dadkii reer Somaliland ay ku xaniban yihiin Addis Ababa iyo Dubai? Waa maxay sababta Cabdiraxmaan Cire aanu ilaa hadda uga garaabin gefkii ugu geystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland airport, oo aanu ilaa hadda raaligelin iyo wax tallaaba midna aanu qaadin? Maxaase arrimaha ka imanaya haddii ay sidan kusii socdaan? Aan ku horeyna barnaamijkeeni. Arrinta e-visa waa arrin aad iyo aad khatar ugu ah Somaliland. Markii hore dowladda Somaliland waxay isbeday inay guuleysatay, weynagii dabaaldegnay huuha, laakiin arrintaa waxba kama jirin. Dowladda Somalilandna wax tallaabo ah may qaadin, sababtoo iyada lafteeda ayaad soron kartaa arrinta way kula socota. Wasiiradii iyo guddidii loogu talagalay inay barnaamijka wax ka qabtaan dhammaantood waxay iskaga jiraan vlog iyo waxyaaba yar. May carqaladayn hawadii, tallaabo may qaadin, mashkiladka waxba may samayn. Keliyata dadkii EVC waa lagu qaaliyey, $100 baa lagaga qaadaya Muqdisho, halkii 60 dollarna lagaga qaadayo airportka Hargeysa. Iyadoo $160 laga qaadayo, culayska intaa leeg la saarayo, ayaa waxaa laga yaabaa qoyska 10 qof inaa lacag ilaa $1,600 oo dheeraada ay bixiyaan. Haddana inaan laba siin marka loo garto inay reer Somaliland yihiin, in wixii lagu carqaladeeyo, lagu dhibaateeyo, buuq la geliyo, waxaasoo dhan waxa weeyaan airportkii Dubay waxaad moodaa gebigoodaba meel refugee oo sidaa maaragtay ayay u jiifaan, darbi jiifaad moodaa. Dadkii sharafta lahaa, qurbaha ka imanayey, dalkoogii u nasasho imanayey, ee wadankoogii, yacni waxa la arrinta la yaab kale waxay tahay, xataa baasaboorka Somaliland haddaad Imaaraadka ku tagtay, wadamada ogal, markaad soo gelisay e-visa lagu weydiinay, waayo waxa yahay mid ajnabi wadan kale laga leeyahay. Iyagoo sidaa u arka, haddana mar walbana markaad aragta inay dadkiina yihiin reer Somaliland ama lagu arko inta badan dee baasaboorada dadkii Somaliland ee hore, ama dhalashada ay ugu qoran tahay Hargeysa, ama dhalinyaro ay ugu qoran tahay qurbaho aan wadankaba ku dhalan, halkeed ku socotaa marka la yidhaha Hargeysa, way kusii adkaynayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in xanibaad iyo kulayl la sii saarayo oo dadkii lala ficiltamay. Arrintan haddaba maxay dowladda Somaliland, iyadaa dadkan ka mas-uula, iyadaa airportadan ka mas-uula, maxay hal tallaabo u qaadi lahaday? Maxay waxun u samayn lahaday? Halkeebay wax marinaysaa? Wasaaradda duulista iyo hawada haddaanay waxba ka qabanayn oonay shaqahayn, maxaa bajad loogu bixinayaa? Maxaa lacag loogu bixinayaa? Maxay miisaaniyad nooga khasaarinaysaa haddii aanay waxba ku qabanin dadkeygii? Wasaaraddan waa in meesha laga saaro runtii oo laga dhigo dee airportadan Hargeysii Berberina airporta iska hoos tagaalka. Arrinta kale soo baxsa waxay tahay, waxa la wareejinayaa gebi ahaanba airportkii. Airportkiina waxaa lagu wareejinayaa shirkadaha la garanayn gebigooga waa la maxay tahay wareejinayaa. Shaqaalaha imika 400 iyo something ku dhow waxa laga soo reebaya 170 qof oo shirkadaasi u shaqeeya. Iyada airportkii dhisasa, howlaheegii wadanaysa, waxyaabahaas iyagu markaa waxaan filayaa inay la sugayaan intay shirkadaasi ogolaan. Dhanka kale, shirkadda lafteeda waxa ogolaanshaha ay ka qaadanaysaa haddiiba ay dhisto dowladda Soomaaliya, oo waxay u dhisaysaa airport loo kala oo dowladda Soomaaliya loogu talagalay. Hadda u fiirso inta airportka marka u horeysa, maadaama la dhisayo, la burburinayo, hawshaas socoto, waxaa laga yaabaa airportkii in hawada laga saaro, dib loo dhisayo, waqti ay qaadato. Airportkii xaggan Muqdishona 2026-ka iyadna waxaa kor u sii kacaya in loo soo ogolaadaba inuu airportkoogu international airport noqdo. Si dhib yar isagoo airportkaagina hawada ka maqan waxaa laga saaraya systemka, dabadeedna waxaa laga dhigaya airportka Berbera oo local ah. Kadibna waxaa lagugu qasbaya intaa wixii ka dambeeya, markaa tan e-visaha toos loo ogolaaday, dadkii qayladan iyo buuqan iska dayaan, iskala qabsadaanay, EVC iska qaataane, dee dadku buuqi maayaanune, in haddana la yidhaahdo Muqdisho kasoo dega. Haddaad Ingiriiska kasoo doosho ood reer Somaliland tahay, waxba Dubay transit ma ku ahaataa, Muqdisho kasoo deg, waxaa kasoo qaadaysa diyaarad local oo imanaysa Hargeysa. Diyaaradda kale waxa weeye sidaas Jabuuti haddaad ka imanayso, Muqdisho kusoo degto. Addis Ababa haddaad ka imanayso, ina Muqdisho kusoo degto. Sidaa awgeed Somaliland dambe waxay la mid noqonaysaa airportka Goldogob ama meeshaasoo kale isaga yaala Kismaayo oo kale. Somaliland saasuu kaga baxaya. Haddaba dowladda Somaliland ilaa imka tallaabo bay qaaday. Weliba waxay qabanqaabinayaan haddana inay dhinacii badda Shay kastoo Somaliland ka dhoofa iyo mid soo galaba cashuurtooda qaataan. Wadanku Muqdisho noqdo, Somaliland Muqdisho noqoto, Muqdisho dabadeedna halkaa la ahaado, iyagoo markastana kule Somaliland walaalahaya waaye. Okay, taas waa intaa. Arrinta kale aan doonayo wuxuu weeye, maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa hadda uu raaligelin uga bixin lahay arrintii uga fikirtay? Okay, wax kastaaba darajuu leeyahay bini aadanka. Madaxweyne hore, madaxweyne imika jooga, wasiir hore, wasiir imika jooga, waa title qofkan soo qabtay uu darajo uu gaadhay, kana waa mid imika u gaadhay. Darajada markuu ka degana madaxweyne hore Cabdiraxmaan Cirana noqonayaa, in sidaasoo kale loo sharfo. Okay, madaxweynihii hore Somaliland dhibaatadii kaga dhacday ee xabad lagu riday ee baabuurkii laga dejiyey ee la lugeysiiyey ilaa halkaa, ma ku filan tahay in laba askariyo amar taliyaheega eeg, taliyahooga, xataa taliyaha airportka xataa lama xidhin, in amar la qaato? Okay, in wasiirkii dhannaa ee duulistii hawada intuu soo fadhiisto uu been ka sheego uu yidhaahdo lanama soo wargelin, laysku jawaabo, xogayihii na yidhaahdo waanu wargelinay, in waxaasoo dhan dhacaan, waxay Cabdiraxmaan Cire intuu intaasoo jeer buu ka qayb galay makashiran oo uu xataa madaxtooyada ka baxay. Muxuu isagoo khudbad ku jira u odhan waayey madaxweynihii Somaliland dhibtii gaadhay waan ka raaligelinaynaa, intii halkaa kaga dhacdayna waan ka xunnahay, dadkii dembigaa geystayna waanu qabananaa, waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Somaliland airportkiisa ka soo dego, arrintaasna ay noqon arrin intaas horta way ku filnaan lahayd. Waxaa kaloo ku filnaan lahaa in wasiiradii bahlaan iyo ciddii ku lahayd in si toosa loola xisaabtamo oo la yidhaa ciidankan yaa geeyey intaa laga airportka boqolaalka qofa, maxay waxay ku dhacday, maxaa madaxweyne hore buuqa loogu ridayaa, maxaa airportka mushkiladda mar walba madaxweynihii hore loogu? Hadday wax qoonsanayaan markaasay leeyihiin inaad dee madaxweyne Muuse Biixiyo waad naga saameyn badatay, dee adigibaa buuq abuuray, naga daa safarada markaad baxasa howlahan, dee waa mawduuc kaloo sideeda looga wada hadli karo. Iminka sida uu qadarin jiray madaxweyneyaashii hore Muuse Biixi, maanta Daahir Riyaale Kaahin bay ku kulmeen Dubay, arrimo fara badan bay ka wada hadleen, way sheekaysteen, waa madax haroo dalka ka soo talisay, laba mariba madaxweyne uu madaxweyne kale u dhexeeyey. Yacni waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Sidaasoo kale ahayd Cabdiraxmaan Cirana intuu u yeedho madaxweyneyaasha hore, la shiro, la tashado, uu yidhaahdo halka arrinta halkeed marin jirteen, xaaladahan oo kale markay yimaadaan seed kaga bixi karteen, arrimaha Saylac oo kale maanta taagan. Laakiin maanta marka jabhada laga sameeyo Somaliland intii kale uu Isaaq isku jabhadeeyo, dee maxaa la filayaa? Iminka intaasoo jabhadood ayaa bilaabmaya, buuq baa laga yaaba maalin inuu wadanku sii galo. Dhibaatadaasoo dhan because of Cabdiraxmaan Cirro laga barto, isagaa jabhadnimo meeshan ku fuulay. Marka horta hadhow tala ha la yaabin, laakiin weli wuu diidan yahay qasab baa loo ogolaysin. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.